Waa kuwaasa, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee 35-ta ahaa ee dowladda Indiya ciidankeedu ay markaasi ku dulqabteen markabkii ay saarnaayeen ee laga lahaa markaasi Malta. Indiya burcabadeeda ay qabtaan waxay ku sameeyaan madhalaysnimo, dhabarkii ka garaacaya, gow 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 iyo xaniyaha baa laga tumaya ragga. Dowladda Faransiiskuna wayba naageeyaanba ragga, dhaqamo halis ah bay ku sameeyaan. Labadaas dowladood baa ugu daran. Marka waxaaba la qaataaba labadooda tan Indiya, iyaga waa furan yihiin, waa lala xaajoon karaa. Markay maanta waa laga dejiyey, halkaasa laga dejiyey. Wasiirkii arrimaha dibadda oo beel ahaan raggan ku abtirsadaan ama Puntland ka soo jeeda kor baa loo hayaa. Wasiirkii amniga isagana kor baa loo hayaa. Waa labadii wasiir oo mataqaanaa ugu muhiimsanaa ee beesha Daarood ay lahaayeen. In meeshaan dowlad kama jidhee laga tashado oo annagu dowlad gaara aynu ku dhawaaqano, ilaa meeshii waa lagu kala tegay, meeshii waa lagu kala tegay. Dowlad gaara horta inaynu ku dhawaaqano, adduunku waa naga aqbalaya wax walba. Dowladda Puntland safiiradeeda ay u dirsato Indiya, aynu dowladda Indiya la xaajoonno oo halkaas mataqaanaaye safiir bay Puntland ku leedahay Indiya, aynu dhalinyaradaas soo wareejino, dalkeenna aynu ku maxkamadayno, meeshaana aan kabaheena iyo calaladeenna ka qaadano. Way adag tahay. Marka raggan waad garanaysaa, si fiican u fiiri sawiradooda iyo muuqaaladooda, si fiican u fiiri. Hebel iyo hebel baa loo garanaya, waa ujeedaan soo ma? Haddaa lasoo bandhigay, hadda waxaa laga dejiyey markaasi Indiya baa laga dejiyey. Waxaana halkan ku booqanaya wasiiro ka tirsan dowladda Indiya, iyadoo markaasina la qorsheynayo in halkan lagu maxkamadeeyo. Markay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee aada u jeedaan ee qaar cimriga yihiin, rag 60 jiro, 50 jiraa ku jira sawiradooda ka muuqato oo qaybtood madaxa haystaan, maxay mari karaan? Marka ciqaab noocee ah ayay mari karaan? Mase jirtaa maantay dowlad Soomaaliyeed oo dhahaysa, "War maxaabiistan aad qaadateen ee 35-ta ah dalka yagaan ku maxkamadaynanaaye keena"? Ma jirtaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa dowladaha marka ay sidaan oo kale burcabadeedta u qabtaan ugu mataqaanay adag xabsiyadoodu ama markaas sharcigooda ugu adag yahay. Dhammaantiin marka waxaan ka codsanay inaan dhallinyaradan Soomaaliyeed aynu u ducayno. Waa qaldameen, ma qaldameen, waa Ilaah, aynu u ducayno. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargaray, leegna la dhaca. Aad baan idin salaamaya. Horta nimankan dhallinyarada ah dhowaan ayay ahayd markii sida muuqaalada xilligan ay baahinayaan ciidanka Indiya oo ujeedaan oo sawiradaas ay u daateen, markaasina ay ka war heleen iyaga oo markaasina sun lagu buufiyey. Waxaa la ii xaqiijiyey in dhammaan dadkii markabka joogay ama saarnaa indhahoodii sun lagu shubay, kulli burcadbadeedii iyo wixii markabka o dhan. Taasina ay sahashay in raggan oo hub haysta ay dagaalami waayaan. Adduunku maanta istiraatiijiyad buu gaaray, wuxuu gaaray mataqaanaayey qaab dadka lagu soo qabto. Dagaal iyo waa laga tegay in qofka xabad lagu rido. Markii dhammaantood suntii ay wada saaqday bay dhacdhaceen kulli, xataa wixii markabka saarnaa. Sababtaas darteedna mataqaanaaye waa loo soo daatay, waa gudahana loo soo galay, sidaasaa lagu soo qabtay. Dad badan waxay isleen, raggan maxay u dagaalami waayeen, qoryay wateene, maxaa dagaalantaa? Intii eriyada ahayd baa waxaa lagu buufiyey bahashaas. Taasina waxay keenaysaa qofkii iyo markibkii iyo wixii saarnaayay dhanba inay xataa noolihii badda ku jiray baa halis galay. Sababtaas darteed baa raggan hortay lagu soo qabtay. Markay maanta waa laga dejiyey, halkaasa laga dejiyey. Wasiirkii arrimaha dibadda oo beel ahaan raggan ku abtirsadaan ama Puntland ka soo jeeda kor baa loo hayaa. Wasiirkii amniga isagana kor baa loo hayaa. Waa labadii wasiir oo mataqaanaa ugu muhiimsanaa ee beesha Daarood ay lahaayeen. Mana raba inuu Xasan Sheekh magacaabo. Waa raggii u doodi lahaa weye ee la xaajoon lahaa dowladda Indiya ee dhihi lahaa, maxaabiistan soo wareejiya, annaga dalka yagaa lagu maxkamadaynayaa. Horta taasaa nimankaas haysata, tol la-aantaas baa haysata. Waxaana ugu wacan ra-iisul wasaaraha meeshaas ku matala ee mataqaanaayo ogolaaday inuu madaxweyne ku-xigeen maqaarsaar ah noqdo baa ugu wacan. Taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Ra-iisul wasaarahaas maantay mataqaanaaye wasiiro day booskiisii wasiiraha ku shaqaysanaya Xamsi oo wax bedelaya waxna cayrinaya, isagiina wuxuu ogolaaday inuu mataqaana madaxweyne ku-xigeen uu noqdo maqaarsaar ah, uu iska joogo Villa Soomaaliya, cuntada ka cuna, ka soo baxo. Waxaan leeyahay marka reer Puntland, marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon ama fariinta aan diraya waxay tahay in meeshaan dowlad kama jidhee laga tashado.
Oo annagu dowlad gaara aynu ku dhawaaqano. Ilaa meeshii waa lagu kala tegay, meeshii waa lagu kala tegay. Dowlad gaara horta inaynu ku dhawaaqano, adduunku waa naga aqbalaya wax walba. Dowladda Puntlandna safiiradeeda ay u dirsato Indiya, aynu dowladda Indiya la xaajoonno oo halkaas mataqaanaaye safiir bay Puntland ku leedahay Indiya, aynu dhalinyaradaas soo wareejino, dalkeenna aynu ku maxkamadayno, meeshaana aan kabaheena iyo calaladeenna ka qaadano. Wabilaahi towfiiq. Hala kala quusto, hala kala qoomala aado. Meeshaan dowlad kama jirto. Somaliland gar bay ahayd inay ka tashato waxa Xamar ka socda, gar bay ahayd inay ka tashato. Xasan waxaan leenahay ha ku qaato dhowrkaa kilomitir, ha ku qaado, haysana wax walba. Taasaasaan ka leeyahay. Dowladaha markay ugu adag baan sheegaynaa. Indiya burcabadeeda ay qabtaan waxay ku sameeyaan madhalaysnimo, dhabarkii ka garaacaya, gow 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 gow, iyo xaniyaha baa laga tumaya ragga. Dowladda Faransiiskuna wayba naageeyaanba ragga, dhaqamo halis ah bay ku sameeyaan. Labadaas dowladood baa ugu daran. Marka waxaaba la qaataaba labadooda tan Indiya iyaga waa furan yihiin, waa lala xaajoon karaa. Marka dowladda Puntland waa inay inta safiirkeeda didho ay dowladda Indiya la xaajooto, aysan ahayn soo maaha. Dowladda Indiya waa in adduunka lagu dacweeyo, waayo biyaha Soomaaliya ay ka afduubteen raggan.
Haddaba safaaradda Soomaaliya u joogta dalkaasi Indiya ayaa iyadana tallaabo qaadi karta, sidoo kalena markaasi dowladda Indiya ka codsan karta in dhammaan maxaabiistan iyo sidoo kale markaasi dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ciidamadeedu ay kasoo qabteen xeebaha badweynta Hindiya gacantooda loo soo geliyo, sidoo kalena markaasi lagu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama sidoo kale markaasi deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaana marar fara badan dhacday in dowladaha Seychelles iyo sidoo kale markaasi dowladaha kale ee caalamka kuwaasi oo qabtay burcadbadeed in markaasi dowladii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay la hadashay, sidaasi darteedna dhammaantood lagu maxkamadeeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo markii xukunkoodii ay dhammaysteenna markaasi ay dib ugu laabteen ehladooda. Mar walba uu qofku ku xiran yahay dalkiisa waa ay ka duwan tahay dal shisheeye. Askarta ku hortaagan ee xabsiga joogta waa Soomaali, kuwa cuntada kuu keenayana waa Soomaali, balse ka duwan sidoo kalena ka dareen badan marka ay kugu haystaan meelo kala duwan oo caalamka ah, taas oo wax walba ay kugu samayn karaan, maadaama aysan dhaqan Islaam haysan Hindidu qaybtood, sidoo kalena markaasi dowladdan Indiya aysan markaasi diinta Islaamka markaasi lagu xukumin. Walow ay jiraan dad badan oo Indiya ah oo Muslimiin ah, haddana shuruucda ama dastuurka dalkaasi ma ahan mid diinta Islaamka u adeegaya. Taas darteedna waxay keeni kartaa wax walba oo dhibaato ah inay maraan dhalinyaradan Soomaaliyeed oo xaalad halisa xilligan ku wajahaysa dalkaasi Indiya. Haddaba maxaa la gudboon markaasi dowladda Soomaaliya? Waa in saacadaha soo aadan ay tallaabo ka qaadaa, sidoo kalena markaasi qoraal iyo sidoo kale markaasi ballamaba ay la yeelataa safaaradda Indiya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena waa inuu shaqeeyo safiirka Indiya ee Soomaaliya, markaasina uu u tago dowladda Indiya.